Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiin, meel walbo aad joogtaan, waqti walbo idin tahay, saacad walbo idin tahay wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaa ka cusub football news saacadii ugu dambeeyey. FIFA oo arrin culus ku dhawaaqday, Real Madrid dagaalkii adkaa ee labada madaxweyne, sidoo kale kooxda Manchester City oo dalab laga soo celiyey, Manchester United kuwii Mareykanka ahaa oo raba qeybtay ku lahaayeen inay gadaan, ilaa kooxda kubadda cagta Monaco Marc Casado. Waxaa rabaa inaan kula wadaago warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumahadsantahay la joogkaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaya marka hore muuqaalkan ha like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaada kale la wadaagto muuqaalka. Haddii aa hore noola joogtina, must waxaa ah in like-ta marka hore aa ku bilowdo muuqaalka, sababtoo ah like-ta waa canshuurta keliya ee adinku leeyahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Tusaale, hadda horyaalada marka ciyaartooy la cunsuriyey oo kale, yacni ciyaarta markay dhammaato oo keliya la baaraa oo horey ciyaarta lagama joojiyo. Sidoo kalena yacni hore ciyaartooyga wax yani cunsuriyey lama qabto. Laakiin hadda koobka adduunka waxay soo saareen FIFA, yacni ciyaaryaanka hadduu dareemo xaalad cunsuri, in la cunsuriyey ama daayar lagu tilmaamay aan wax la doonaa lagu tilmaamay, keliya sidaanoo dhahaa bis, yani calaamada X-ka saanoo dhahaa, garsoorka ciyaarta waa joojinayaa. Ciyaaryaanka haddii ciyaaryaan kale cunsuriyeeyo, haddii taageerayaal kale cunsuriyeeyaan, kadib just waxaa la qaban doonaa. Marka waqtigaas ayaana ganaaxa yani u dhici doonaa ciyaaryaanka haddii uu ciyaaryaan kale cunsuriyo, ganaaxa ku dhici doono. Sidoo kalena haddii taageerayaal ay yihiin, kulley markaa ciyaartaa la joojin doonaa. Waa sida FIFA hadda ay ku dhawaaqdi waaye. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Manchester United kuwaan hadduu Ilaahay dhaafin lahaa le Manchester, markaas Manchester noqon lahayd. Waxaa lagu leeyahay qoyska Glazer oo qeyb ka leh kooxda kubadda cagta Man United ayaa waxay afgarteen in kooxda Man United ay gadaan qeybta ay ku leeyihiin. Haddii gadi lahaayeen qeybta ay kuleeyihiin, waxaa imaan lahaa dad yacni kooxdan wax badan ka bedelaa imaan lahaaba. Dadkan Mareykan waaye, saan waaye, lacag inay soo gasha meehe, lacag inay ka baxda dhan ma rabaan. Marka saacadihii ugu dambeeyay waxaa lagu leeyahay dadkan wuxuu Ilaahay kasoo yeersiiyey, qeybteen waa gadaynaa, Manchester United qeybtaa ku leheen waa gadaynaa, oo ninkii raw yacni anaga soo doonta oo kale. Marka tani waxay farxad u tahay kooxda kubadda cagta Manchester United taageerayaasheeda. Weliba intaas haddii ay idin raaciyo, Manchester City ayaa dalab dirtay. City waxay yacni dalab u dirtay Nottingham Forest. Weliba Nottingham Forest way diiday dalabkii ugu horreeyay kooxda Manchester City oo ay ku rabtay Elliot Henderson. Nottingham Forest ciyaaryahankan kama kaftanto, waxay u aragtaa mashruuca cusub ee xil ciyaareedka, halka Manchester City oo ayadana u aragto bedelka Bernardo plus De Bruyne u aragto. Marka awood walba iyo xoog walba oo ay hayaan ayay isugu geen doonaan Enzo Maresca iyo kooxda kubadda cagta Manchester City lagu leeyahay si ay ku heli lahaayeen Elliot Henderson. Xaaladda kooxda Real Madrid waa mid jiq ah, saaxiibayaal. Weliba campaign adag ayaa ka socdo labada madaxweyne, Enrique ninka la dhaho musharaxa ah iyo madaxweyne Florentino Perez oo hadda xilka hayo. Dagaal adag ayaa dhexmarayo dhanka social media ah. Real Madrid Axadda ayay gali doontaa doorashada madaxtinimada. Weliba waxaa lagu leeyahay qof walba hadda campaignkiisa ayuu wataa, oo Florentino Perez oo khudbeynaya ka hadlaya campaignkiisa wuxuu ku leeyahay: "Real Madrid intaan joogay waxaan ku guuleystay Champions League ugu badan. Sidoo kale Real Madrid intaan joogana, Real Madrid waxay noqon doontaa ciyaaryahan kasta ee ugu fiican adduunka kooxda keliya ee u ciyaara ayay noqon doontaa, oo ciyaartooy kasta oo adduunka ugu fiican ayaan keeni doonaa kooxda Real Madrid." Weliba Florentino Perez ayaa si shaqsi ah ku dhawaaqay Jose Mourinho inuu yahay tababaraha cusub kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ibrahim Konate ayuu next ku dhawaaqi doonaa lagu leeyahay ninka Florentino Perez ah. Sidoo kale ninka kasoo horjeeda oo raba xilka inuu ka tuurto ee Enrique, sidoo kale ninka kasoo horjeeda ee musharaxa ah ee Enrique asna wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Florentino Perez dadka wuxuu u sheegaa been iyo propagando. Kooxda Real Madrid intuu isaga madaxweyne u ahaa, hal habeen ama hal maalin kooxda Real Madrid lagama cabsano kuleeyahay. Yacni kooxaha kale markii la dhelayso Real Madrid, waxaa moodaa Real Madrid taya ahaan inay aad iyo aad u hooseyso kuleeyahay. Marka ciyaartooy la joogo, yacni ciyaartooy si fiican uma ciyaarayaan, kubaddii waa laga dominate gareeyaa, kubaddii waa laga haystaa, ciyaartooyda dhan moraal ma laha, kubad si fiican uma raaci karaan, physical ahaan uma dhisna. Kooxdii oo dhan oo burburiyey, keliya wuxuu ku badinaya kuleeyahay gool counter attack ku imaaday mooyaane. Real Madrid badanaa xitaa goolasha dhilinaya lama filan karo ayuu kuleeyahay. Marka sidaa awgeed waxaa rabaa Real Madrid midan ka duwan oo weerartamaysa, kubad dominate garaynaysa, kooxaha kasoo horjeeda kubad la qaybsanaysa, ciyaartooy isfahansan, yacni oo kooxda ku dagaalanta, yacni ayaan keeni doonaa, waa haddii la doorto. Sidoo kale waxaa miiskaas idin saari doonaa oo aa idin ballan qaadi doonaa in aan keeni doono Haaland iyo Rodri. Rodri iyo Haaland yacni way ii balansan yihiin, ayagana inaan kooxda keeni doono ayaa idin ballan qaadi doonaa ayuu ku leeyahay ninkan markaas Enrique ah oo musharaxa kooxda kubadda cagta Real Madrid u taagan ah. Florentino Perez isna dhankiisa wuxuu ku leeyahay horeba wuxuu u keensaday Ibrahim Konate oo free ku keenay, Dumfries oo hadda keensaday. Perez wuxuu ku leeyahay next targetkayga aniga.
Waa Joao Neves uu kuleeyahay, waa da'yarka PSG u dhiila. Wax walbo ayaan ku bixin doonaa si aan kooxda u keena ninkan, oo wax walbo ayaan ku bixin doonaa. Haddaba ninka Florentino Perez ah Rodri ma jeclo. Marka runta laga hadlo, dhowr maraa ninka Rodri loosoo bandhigay, wuu u jaakirayaa. Xitaa su-aalo qaar markii laga weydiiyey Rodri, wuu ka dhaqaaqayaa. Xalmi hawee hore ugu dambeysay wakiilka Rodri si toosa u wacay, xitaa telefoonka ka qabi waaya lagu dhahay. Marka ninka Florentino Perez ah Rodri ma jeclo oo lama tusi karo ninka Rodri ah. Marka sidaa awgeed ninka wuxuu ku leeyahay wax walbo ayaan ku bixin doonaa si aan u helo yacni Joao Neveska u dhiila kooxda kubadda cagta markaas PSG uu ku leeyahay. Rafael Leao ayaa go-aankiisii caddeeyey gebi ahaanba, wuxuu rabaa horyaalka Premier League. Leao wuxuu doonayaa inuu kusoo biiro horyaalka Premier League. Kooxo badan oo ka tirsan horyaalka La Liga, sidoo kale kooxo Bundesliga u ciyaara iyo kuwa Faransiiska u ciyaara ayaa ninkan dalabyo kasoo gudbiyey, laakiin wuu diiday Rafael Leao. Wuxuu rabaa awoodiisa iyo jirkiisa yani inuu kusoo bandhigo horyaalka Premier League lagu leeyahay. Weliba ninkan Arsenal ayaa dalab ka gudbisay. Dalabka Arsenal ay ka gudbisay ilaa ay hadda kuma qancin AC Milan. Sidoo kale waxaa rabta Galatasaray ninkan Galatasaray, laakiin waxay ku rabtaa 10 milyan oo ayagaa dalab yani rasmi ah gudbiyey. Sidoo kale Manchester United waxay iyadana ninkan ka keentay su-aalo, yani siduu yani ku noqon doonaa kooxda, ma kusoo bixi doonaa oo kale. Haddii kooxda uu kusoo baxo ninkan waa soo qaadanayna. Manchester United marka su-aalo la iska weydiinaysaa ilaa ay hadda, laakiin si toosa uma aadin ciyaaryahanka. Haddii ay rabaan inay soo qaataan Manchester United, Rafael Leao hore u sheegay inuu yahay taageero weyn oo kooxda kubadda cagta Manchester United ah. Marka United haddii ay ka faa'iidaysato iyo haddii kaleba waa arki doonaa. Rafael Leao runtii waa super player waay haddii ay soo qaataan, laakiin Gunners-ka ayada naftarkeeda way ku jirtaa oo waxay rabtaa weerarkeeda inay ku xoojiso. Martinelli iyo Trossard meesha ku hayaan, kuwaasna Rafael Leao aba dhaamaba. Haddii Leao ay soo qaataan, runtii seasonkooda cajiib ayuu noqon doonaa. Evra oo ku maadeysanayo kooxda kubadda cagta Gunners-ka wuxuu ku leeyahay Evra: "Nimihii horta aniga nin ragaa ahay, ninka ragga ahna waxaa la rabaa markuu guuldareysto guuldaradiisa inuu qirto," ku leeyahay. 22 sano oo Arsenal aan daba joogay, oo anoo ciyaartooy ah iyo anoo mucaarad ah, 22 sano oo Arsenal aan daba taagnaa oo aan caynay, ugu dambeyn horyaalay qaadeen uu kuleeyahay, koobay qaadeen. Marka Arsenalay hambalyo, waana yacni waxa ragga lagu yaqaano kuleeyahay. Laakiin waxaa inoo ballan ah 50 sano hadda inay noo bilaabato, 50 sano oo consecutive ah oo koobka Champions League ah. Haddaa idinka haro waynoo taalaa uu kuleeyahay. 50 sano oo hadda soo socota Champions League ma siineysaan uu kuleeyahay. Horyaal waa qaaday ma aho, 22 sano ma isku daba jiitameynino, ma idin caynaynino, cimaamadiina waa tuuray hadda. Laakiin dhagaweynaha 50 sanaan oo tirinaysiin. 50 sano hadda soo socoto, 10-aa dhamaanays, 10 kalaa dhamaanays, 10 kalaa dhamaanays, 10 kalaa dhamaanays. Waa soconay, waa soconay. Champions League huh oo idinka yahay ma arkaysiinuu kuleeyahay ninkii Evra ahaa. Arniyo ninkaa mucaaradsan ah kooxdan muxuu ku arkaya isleeyahay ileen. John Terry ayaa su-aal weydiiyey ninkii Eden Hazard ahaa: "Hazardow, Ronaldo iyo Messi yaa fiicanaa, layaana qaadan leed adiga?" Markaas Hazard wuxuu ku leeyahay: "Aniga Real Madrid usoo ciyaaray, haddii aan doorto Messi waxaa laga yaabaa taageerayaasha inay idilaan," uu kuleeyahay. "Laakiin si walbo ay wax u dhacaan," uu kuleeyahay, "aniga Messi ayaan dooranayaa oo Messi ayaan ka doorbidaya Cristiano Ronaldo." Sababtoo ah wuxuu ku leeyahay Lionel Messi waa ciyaartooy ka duwan ciyaartooy kasta oo kubadda cagta ciyaarta ku leeyahay. Marka la joogo gudaha garoonka, yacni 50 50 ciyaartooydu way noqdaan, laakiin Ronaldo iyo Messi markay tahay waa 60 iyo 50 oo kuleeyahay, 10 ayaa Messi dheer oo kuleeyahay. Sababtoo ah Ronaldo weerarkaas aad uu fiican yahay, goolalku waa dhaliyaa, kooxda hogaan u dhiibaa, waa u dagaalamaa. Laakiin Messi intaas wuxuu ku daraa individual oo ku daraa oo gudaha garoonka ayuu kasoo shaqeeyaa, yacni kubadda qadka dhexoo kasoo qaadaa, ciyaartooydoo lasoo dheelaa, isku xarkeedoo soo wanaajiyaa, caawinoo sameeyaa, sidoo kalena kubadoo dhaliyaa, xitaa fursadaha qaar ee kooxda weerarkeeda isagaa qayb ka ah uu kuleeyahay. Marka sidaa awgeed Ronaldo waa ciyaartooy fiican, laakiin waxaan ka dooranayaa Lionel Messi oo kuleeyahay. Marar badanna waa sheegay uu kuleeyahay ninka Hazard ahaa. Sidoo kale Iker Casillas, ciyaartooy xulka qaranka Spain iyo kooxda Real Madrid, ayaa isna la weydiiyey. Waxaa le: "Casillasow, Ronaldo iyo Messi ciyaartooy ahaan kuwa aa wajahday yaa adag labadooda?" Markaasa wuxuu kuleeyahay: "Niyow, koox ahaan Ronaldo ma wajahin," oo kuleeyahay, "ani laakiin Portugal waa wajahay, xulka qaranka Spain iyo Portugal Ronaldo waa iswajahni," oo kuleeyahay. "Laakiin marka loo eego, niyow, Ronaldo iyo Messi yaa adag, ani ahaan Messi adag," oo kuleeyahay. Oo Messi wuxuu ahaa ciyaartooy dhib badan oo ahaa oo aadan filanayn xataa marka box kala joogo, yacni kubadda qaabka usoo tuura oo kuleeyahay. Kubadda wuu soo wataa, ma baasi doonaa, ma caawin doonaa, fursad muu abuuri doonaa, goolka muu soo aadi doonaa, masoo Qaabka kubaddu yacni u isticmaalaya boxka dhexdiisa aa ku jahwareeray adoo gulaaye eh, yacni ma rumaysan kartid uu kuleeyahay. Diego Forlan oo wax laga weydiiyey: "War Forlanow, ninkii Alvarez ahaa kooxda Atletico Madrid waa ku dhegan tahay oo lagu heeysaa, asna wuxuu rabaa inuu kooxda ka tago. War Forlan oo ka waranaa leh kooxdan, yacni ciyaartoy haliya u tahay, niyo maafarin u dartid?" Markaasaa Forlan wuxuu kuleeyahay: "Horta aniga waan jeclahay Julian Alvarez, sababtoo ah waa weeraryahanada ugu fiican waqtigan kubadda cagta. Atletico Madridna waa jeclahay oo boos weyn ay ugu taalaa," kuleeyahay. "Laakiin marka la joogo kubadda cagta, ciyaaryahanka haddii uusan rabin kooxda inuu joogo, waa in layska fasaxaa," uu kuleeyahay. Waa sida caadiga ah oo kubadda cagta yani ay u dhaqanto, kuleeyahay. Haddii uusan rabin Alvarez, waa in uu kooxda yani isaga tagaa, Atletico Madridna lacaga fiican ay ka qaadataa kooxda Alvarez rabto. Laakiin haddii ciyaaryahanka isagoon kooxda rabin wuu sii joogayaa aad dhahdaan oo kooxda aad kusii haysataan, ogaada xilli ciyaareedka hadda dhammaaday dadaalka, juhdiga, goolashuu dhaliyey, individualskiisa ma bixin doono, kuleeyahay, sababtoo ah ciyaaryahanka kooxda ma rabo, niyadna uma haayo. Taasna waa dhibaato weyn oo kooxda Atletico Madrid soo wajihi doonto, kuleeyahay. Marka sidaa awgeed, ani ahaan, Forlan ahaan, waxaan jeclaan lahaa in gebi ahaanba la iska fasaxo Julian Alvarez oo meeshuu rabo aado, Atletico Madridna yacni lacagteeda ay ka fiirsato, kuleeyahay. Runtii waa wax aad iyo aad u fiican uu kuleeyahay in Atletico Madrid ay iibiso Julian Alvarez, maxaa yeelay lacagta Julian kasoo gasha saddex weeraryaan ayay ku heli kartaa kooxda Atletico Madrid, ayuu kuleeyahay ninka Forlan ahaa. Waa haliyii hore kooxda kubadda cagta Atletico Madrid.